Bismillaahi raxmaan raxiim. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatuhu. Fiirsadayaal meel walbaysan rogtan, ha ka dhowaada warkii telefishinka caalamiga ee Koonfur Galbeed Soomaaliya. Qodobada wararkan isan ka fiirsada doontaana mayba ku mid aha: Madaxweynaha maamulka Koonfur Galbeed Soomaaliya iyo wafduusa hogaamiyaw oo geega deeray degmada Berdaale ee gobolka Baay. Guddoomiyaha cusub ee degmada Berdaale oo la kacale masaaray isla degmadaasay. Xubno guddiga lamada gole ee baarlamaanka aan qaabilsan arrimo dastuurka iyo guddiga madax bannaan ee dastuurka iyo geeka kulan la qaadaday ururada bulshada rayidka ee ka dhaqan gobolka Banaadir iyo on isla markaasay ku dooday sidii afka mayga lahanka dara lahay dastuurka cusub ee la qorsheeyaha inuu dalka weeldhada. Guddiga dhismo masaajidka Carabta ee magaalada Baydhabo oo baaq andari muslimiinta iniyo ku qeyb qaadadaan dhismo la qorsheeyaha inilaka kordhi masaajidka Carabta ee magaalada Baydhabo. Wasaaradda gargaarka iyo musiibooyinka ee maamulka Koonfur Galbeed Soomaaliya oo deeq raashin ee geysaday haana ku mid ee barakacayaasha ka dhaqan guda magaalada Baydhabo. Wasaaradda cadaaladda ee garsoorka ee xukuumadda Soomaaliya oo kulanka la qaadatay magaalada Jowhar wasaarado cadaaladda iyo garsoorka ee maamul goboleeda dalka. Madaxweynaha maamulka Jubbaland oo madaxtooyada kulanka la weeldhaday guddoomiyaasha degmooyinka Jubbaland. Guddiga madaga bannaan ee doorashooyinka dalka oo howlo shaqa muddooyinkanba anroogi degmada Qardho oo kulan la qaadaday bulshada ka dhaqan degmadaasay. Xubinta sboortiska yeesaas oo kale ka fiirsada doontaan. Akhbaaraadka bannaankana mayba ku mid ahaa weerar laka qaaday xarunta hay-adda Save the Children ee ka lata dalkaasi Bakistan, idad la kaleeyay qaraxyo kudhiy magaalada Bangazi ee dalkaasi Libiya. Intaas may bahayna qodobadiinka doorka roonay warkaana. Hatana ha ka dhawaada usigi ofidsan oo anoo Maxamed Nuur Maxamed Cabdulaahi antaasiin ku jeediyaw.